Marka dumarku ay ragga qaraacayaan, ragga xoogoogii halkuu aaday? Sowtii berigii hore la odhan jiray ninka ragga ayaa 10 dumar ah cagta la dulmari jiray. Waxaa kaloon isyara weydiiyey sababta ay raggu hablaha haasaawaha sanadada badan ula gelayaan. Ma shidaal ayay ka qodayaan? Waa maxay haasaawahan wakhtiga dheer qaadanaya? Waxaa jira waxyaalo yaryar oon isyara weydiiyey. Kolley adiguna daawade, waxyaalo yaryar ayaad isyara weydiinaysaa, balse intaadan noo sheegay waxyaalaha yaryar aad isweydiinaysid, anigoo aan kuu sheego waxyaalaha yaryar aan isyara weydiiyey. Waxaan isyara weydiiyey sababta raggu ay hablaha guryaha ugu tegayaan ayna hudheelada u geynayn. Ma bakhaylnimo ayaa jirta mise dalka ayay busaarad ka dhacday? Waxaa kaloon isyara weydiiyey sababta ay raggu hablaha haasaawaha sanadada badan ula gelayaan. Ma shidaal ayay ka qodayaan? Waa maxay haasaawahan wakhtiga dheer qaadanaya? Waxaa kaloon isyara weydiiyey marka dumarku ay ragga qaraacayaan, ragga xoogoogii halkuu aaday? Sowtii berigii hore la odhan jiray ninka ragga ayaa 10 dumar ah cagta la dulmari jiray. Waxaa kaloon isyara weydiiyey booliska Somaliland in wax kastooo dhaca amba dembi kastooo lagala ogaanaya gacanta kusoo dhigaya, talow yaa la shaqeeya? Waxaa kaloon isyara weydiiyey sababta qof kasta oo dambiile ah intuu gacantiisa cadaynta iskaga reebo weliba soo baahinayo. Waxaa kaloon isyara weydiiyey arrintii Muqdisho ka dhacday waxa deg deg durbabaha Hargeysa uu soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloon isyara weydiiyey waxaa ninka dharka ka saaray. Waxaa kaloon isyara weydiiyey waxa ragga iyo dumarka isku diray. Daawade, anigu maanta intaa yar ayaan isyara weydiiyey. Kolley adiguna waxbaad isyara weydiinaysaa. Waxa yaraad isyara weydiinaysid commentiga noogula wadaag. Ciao ciao.